Wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta shalay baan idiin sheegay markaan airport horta maantaan imi. Xalay Brussels baan joogay, caasimada Brussels ee Belgium. Diyaaradii Sweden kasoo kacaysa iga habsaamisay. Calaa iyo kulli xaal, shalay waad ogeydeen qunbuladooriyada saa laysoo dhacay Somaliland siyaasiyiinteedii. Intaasaan intii Ilaahay iga haleelsiiyo ka odhanaya. Horta dadka Somaliland joogow, waxaad ogaataan nin waliba inuu dan leeyahay oo siyaasi, laakiin aanu dantiina waxba ka haysan, aanu dan idinka idin hayn. Saddex qodob baan isu taagayaa. Horta madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro wuu mahadsan yahay, wuu noo dadaalay. 55 sano ayaanu godoon ahayn, godoonkiibuu naga saaray. Hal dowlad baana ictiraaftay. Waadna ku mahadsantahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu rajaynaynaa inay noqoto wax ku ool ictiraafkaasi uu noqdo oo ay wax macnole, macna sameeyo, qiimo leh ay inoo qabtaan ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Muhiim ma aha kana gaalina gaal, diintoodana wax nagama gelin, waxoodana waxba nagama gelin. Taasi waa taas. Waa mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, 1001 jeer baad mahadsantahay. Qof kasta oo Somaliland darina wogay, dadkani waxay baahi u qabeen oo 35 sano lagu gumaysanayay magaca Soomaalinimada. Ina Xaashi mid baan odhanaya, ina Xaashina mid baan odhanaya. Ina Xaashiyow, maanta adigoo xisbi haysta oo xisbigaagu xisbiyada hadda ugu yar awood badan uu ku jiro, inaad dhulka horta isa soo dhacdo waad sagxadda is ciyaarsiiso waa good. Marka saddex qodobaad leedahay baan kasoo qaadanaya hadalkaaga. Waxaa tiri Qudus waa meel muslin. Haa, calankeenna maxaa ku qoran? Ma taqaanaa calankeenna kelmadda ku qoran? Ma taqaanaa adduunka o dhan haddii la miisaamo iyo iyadu inay miisaan weyn tahay? Xitaa haddii masaajidka dhexdiisa la geliyo, masaajidka dhexdiisa calankeena la geliyo, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran. Maaha calan maro. Haddaad maro u aragto, maro maaha. Qiimaha uu xambaarsan yahay wax walba ka weyn. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: qurunka ma cunee, baktiga ma cune, fuudkiisaan cabbaa. Ictiraafka waan ogolahaye, Qudus yal aniga Qudus ha laga furo maaha, meel allaale meeshii la doono ha laga furo, meel allaale meeshii la doono safaarada laga furo, weliba safaarada xafiiska. Waxaad ammaantay saddexdii cadow ee Somaliland, waa Sacuudiga, Turkiga, Jabuuti ayaad ammaantay, oo saddexduba dagaal culus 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 kula jiraan ictiraafkaaga ama naftaada ama dalkaagaba ama dadkaagaba, oo Sacuudigu intaasoo malyan ku bixiyo inuu Somaliland kala furfuro ayaad ammaantay. Makaa geeyaan? Makaa geeyaan inaad ammaanto? Waa maya, ma geeyaan. Waxaad ammaantay Muuse Bixi oo aad ogeyd tuu adiga kugu dhigay, iska daa cid kale ee kugu dhigay, adiga aad ogeyd waddankeenii oo ilaa Laas Qoray ilaa iyo Tukaraq jooga, oo dadku saa isu dhex maro oo walaala yihiin, oo hartiba soo galay, oo Somaliland la wada leeyahay tahay, oo qurux badan, oo maasha Allah loo dhiibay. 1990gii halkii aad joogto kugu celiyey. Inuu dhuuntaabay isaguna ahayd, ma aha inuu soo baxo Muuse, inuu dhuuntaabay ahayd. Maalin raaligelin kama bixin, maalin shacabka Somaliland sorry, waxa ay dhiibateen waan awoodi waayey inaan sameeyo, wayga awood weynaati. Adna maanta ammaan baad loo fadhiisatay. Hadda waa Muuse, hu Muuse de Muuse keebu ahaa, waa kuma? Waa nin walba Somaliland maalintiisa waa qoran tahay. Anigu qabyaalad ka hadli maayo, I don't care qabyaalada qarmuuna iskula dhex jirtaan, shaqadeeda ma aha. Anigu laandarad baan ahay, laandar wixii waddankayga dhibayaan way dhibayaan. Walaalkay hadduu ku khaldamana waan sheegaya khaladkiisa. Maxaa tidhi oo kale? Xamar 7 sannadood baad ahayd ee wasiirka duulista hawada. Xamar baad akaawa oo sharaf iyo maamuus lagu ku maamusho diyaaradaheena ayaad ka soo qaada. Maad awoodin inaad tidhaahid Hargeysa 80% Somaliland bay dul mareen, hala geeyo akaawa Somaliland, annaga heshinayna Soomaaliya. Maanta ii fiisa laygu xukumay, maanta lay diyaaradu meydkaaga ma qaadayaan. Intaba adaa kasbay, adiga ayaa kasbay. Somaliland dibdame wax kale waxaad u haysoo kale maan arag anigu. Haddana waxaad isla tahay nin cejiyo belaa kale markaad hadlayso geesi baa tahay. Guri yar intaad xukuumad hayn jirtay, guri yar oo laba qolo oo malcaamada lagugu tilmaami maayo. Maxamed Xaashow.
Meeshaad u dhalatay, gobolkaad u dhalatay lagugu tilmaami maayo. Credit yar kuma haysatid, credit yar kuma haysatid Somaliland, goboladii gobolka Somaali, Sanaag iyo Soltoon. Xisbi baa lagu sameeyey. Markaad leedahay buurtaan idinka soo rogay, tol baa loo yihiin buurta layska soo rogo. Adiga miyaa kaa soo saaray Hargeysa? Yaa kaa soo saaray xisbigaa Hargeysa? Yaa ka soo saaray? Garxajis baa ka soo saaray. Dee Habar Jeclaa deganayd oo ku codaysay. Dee waa mada kumay codan dee Habar Jeclo, Habar Jeclo kumay codan. Dee Garxajis baa kusoo saaray. Adigaba maxaad ku dafiraysaa? Tuurtay kugu riteen abtiyadaa inaad ugu noqdo buurtaan kaa soo rogay maaha. Dee haddaad shaksi baad ka ahayd Somaliland oo Habar Jeclo dhan ba kasoo rogtay oo ay creditka ugu hayaan, keligaa kuguma hayaan. Adna dan baad lahayd oo dan baad ku wadatay iyaga, dan baa la isku watay walaalo. Annaga xagaad noogu dhigtay, nooga dhigtay nin buure soo dumiyey. Ha naga dhigin. Waxaad tidhaahdeen taa wada tala wadaag baad tidhaahdeen, nala tasho oo sow sheegi maysaan. Masir baad ahaan jirteen, masir baad ahaan jirteen. Waa mada. Dowlad kasta waxay samayso, waxaanu tagaynaa Etoobiya, war haya Etoobiyaanu tagaynaa, markaasaa waraaqa laydinka sii hormarin jiray. Gini baanu tagaynaa, markaasaa waraaqa laydinka sii hormarin jiray. Ilaa iyo Siilaanyo goorma wada tashi? Siilaanyaa ugu dambeeyey nin dad la tashada. Siilaanyaa ugu dambeeyey nin yaro guddi baan u saaraya, isagana waa kula colowdeen, waa lagula colooba. Waxaa la odhan jiray guddi unbuu saaraya, miyaanu madaxweyne ahayn baa la odhan jiray. Nin wax sheega oo meel isoo taga oo dadka qiimeeya Siilaanyaa ugu dambeeyey. Allah yaa raxmaan raxiimiin, janna fardowsa Allah ka waraabiye. Xisbigaagii haddeerna chance waxaad inaad raaligelin ka bixiso, Somaliland raaligelin siiso. Wallaahi bilaahi tallahi, haddii kale waa lagaa dareeraya. Waayo waxaad u shaqaynaysaa waaba Xamarba, waxaad u shaqaynay waaba Xamar. Inaad nin ka lulato Somaliland mooyaane, weliga adoo intaad meel soo fadhiisatay xitaa Xamar ku tufaya maan arag. Weligay adoo dood Xamar ka qayb galayo le Xamar baa waa shay maan arag. Cabdiraxmaan Cabdulaahi reer Xamarkii shuban buu ku riday, shuban ayuu ku riday. Maalinba meel buu sida maska kaga soo baxaa, way kan yoo la kulmay, yoo arkay, maxaa dhalaalala, hebel buu tegay. Well done, geesi weeye. Wixiisana inuu qarsado xaq buu leeyahay, sirtiisa inuu qarsado xaq buu leeyahay. Masir shacab ogaadaa qarsoonta? Waar masir shacab ogaadaa qarsoonta? Afarta idila joogaa markiiba suuqa gelin jiree, masir baa lahaydeen. Madaxweynaha midda baan leeyahay, madaxweyne, talooyinka qaarkood ka fiirso adigu keligaa ka shir. Ninaad la tashataan ayaanu jirin awalba yabal cid lama tashan jirin, cid lama tashan jirin. Dee ma iyaga la tashan jiray cid? Muuse Biixina tuu doonu ku cayuuqi jiray, suu doonu u geli jiray waddanka. Caaqil buu diiday, suldaan buu diiday, ehelkii buu diiday, ilmaadeeradii buu diiday. Haye, maxaad ugu dilaysaan isaga? Muu nala shiro oo muxuu idinla shiraya? Masiirka ummadda oo masiirka ummadda nin wali markuu doonay markuu haysto ku shaqaysanaya, ha ku shaqaysto markiisa, daaye ku shaqayso saa doonta ka yeel. Shacabka Somaliland mid baan leeyahay, idinku ari baa tihiin, xoolaa tihiin, ninba in kaxaystay, ninba in qoqobay, barqaad loo qaado. Wadankiina iyo qarannimadiina ninka idinku hogaaminaya raaca. Qabiilku waxba idin tari maayo, xabaashana la geli maysaan, godkana la geli maysaan. Run baan idiin sheegayaa. Haddeerna ina Xaashi awood wuxuu leeyahay keliya jaaniska uu haysto keliya waxa weeye inuu raaligelin ka bixiyo oo dadka Somaliland jooga raaligelin siiyo oo ina war raalli ahaa haddaan khaldamay. Anigii buu ii amaanay Sacuudiga, Turkiga maxayna siiyeen? Waar maxayna siiyaan Turkiga iyo Sacuudigu? Ma fikra inoo soo diraan? Maxayna siiyaan? Turkigu waa kan diyaaradaha kuu keena, hubka kuu keena, yidhi la dagaalama Somaliland ee tarajayga igu soo jira ee la Qoray baan dhisanayaao eedhe idhodho ee uu Xasan Sheekh wada saxeexay, ilaa Saylac u saxeexay. Baad raalli ka tihiin soo maha? Ciro weldon, saasuu idin farta ugu walaaqayaa. Waana ku raacsannahay Somaliland shacabkeeda. Qof kasta oo Somaliland dira, qof kasta oo muwaadini waa raacsan yahay Ciro, waana taageersannahay. Alambakana ha naga dejiyo. Bal dowlad qura oo wax noo ogolo oo wax noo samayso, biyaa noo saarto, wax noo samayso, bal wax noo hana aan helo. Xamar waa ta aakhira i dirtay ee lugtaan jeedo ay jebisay, ee taan qaado ay jebisay. Nabadgelyo.